Intaanoo dhan waa awood isa siin, waa naftaadii oo dhiiri gelinaysid, dhiiqada niyad jabkanaad ka saaraysid, wax walbana mudan tahay aad aaminaysid. Haddana waxaad taagan tahay waddadii lacagtaad ku heli lahayd. Ilaahay baana meeshuu raba kaaga irsaaqaya, yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Insha Allahu tacaala isbeddel maaliyadeed baad dareemi doontaa. In allaala intaad rabtid oo lacaga niyadaada ku qabso, intaana samee $8,000, $10,000, $100,000, wax allaala waxaad rabtid. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi barwaaqo iyo hambalyo waxaa u sugnaaday oo nimco lahaaday maal iyo xoolo iyo lacag oo qof addoona mu'mina oo khayr u isticmaalaya Ilaahay siiyey. Salaamullaahi calaykum, nabadgelya iyo naxariiso korkiina ha ahaato meel kasta aa ku sugan tihiin walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel. Waxaa ku soo dhowaataan muuqaalka kan anoo horeba kaaga codsanaya inaad muuqaalka kan like u samaysid siina sheer garaysid. Fariintan iyo faa'iidadan haddaadan like dhihin oo taageerin, commentina aad ka soo bixin adoo ku sallinaya Nebi Maxamed, waxaad ogaataa inuu shaydaan kaa hor istaagay. Waa faa'iido. Faa'iidadan markay la tijaabiyo ila arka cilmiyeed ee haddana qadiimka ahayd. Ummadaha qaar ama dadka qaar ee dhegaysta muuqaalkan arka waxaa laga yaabaa inay la qariibsadaan oo la yaabaan. Tijaabi oo samee, waaqicana kala xukumaya biidni illaah. Wax walba oo rajaysid waxaad ogaataa inaad helaysid. Cali bin Abi Taalib, Ilahay ka raalli noqdo, wuxuu yidhi kullu mutawaqac, wax kastoo la filo, aatin waa imaanaya. Haddaad shar filatid oo maantoo dhan niyadaada kusoo noqnoqoto, saanay dhacda ama saan kugu dhacda, saan amay timaada, way kugu dhici. Baladu way wareegtaa, cidda sheegsheegtay soo doonataa. Soomaalida horena waxay dhihi jireen malakumood cidda sheegsheegtaa ayuu soo doontaa, inugu sheegsheeginin. Haddaa wanaag iyo positive iyo wanaag iyo khayr aad rajaysid oo niyadaada mar walba arrintaa ka buuxdo, sharna iska fogeysid, khayrkaa unbaa kuu soconayay, wanaaggaasaa kuu imaanaya. Kullu mutawaqac, wax kastoo la fisho ayaa Cali yidhi. Keligiisna lagama warin, saxaabadun baa laga wariyay, Ilaahay ka wada raalli noqde. Aatin waa imaanaya. Maxaan filaynaa anagu marka qaabkan markaan samayno? Qaabkani waa qaab ay samayn jireen ummadihii hore qaar ka mid a, sida qaaradda Asia, ummado badan oo taariikhiga ku noolaan jiray, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qaabkani waxa weeye aad samaynaysid waa qaab aad lacag ku filanaysid, ku soo jeedanaysid intaad rabtid insha Allahu tacaala, adoo niyeysanaya. Sirtaani waa muhiim inaad fahamtid. Lacagtaad rabtid, dhowr kun oo doolar rabtayaa, boqolaal rabtayaa, tamani rajee adugu, sababahana la imow. Markaan ku leeyahay lacag baa ku imaanaysa qaabka markaa samaysid, macnaheedu maahan adoo hurda ayaa boorsada ama barkinta hoosteeda ku arkaysa ama iridkaaga soo gelaysaa, ma aha. Shaqaad heli kartaa, abaalmarin kalaad heli kartaa, tartan baad ku guuleysan kartaa si fudud aadan filayn, yacni qof aadan ka filayn baa kusoo wacday oo kuusoo diray. Tobanaal meelood bay ka imaan kartaa. Marka ha quusan. Dhowr qaab baan samaynaynaa, sidaan kuugu sheegayna u samee insha Allahu tacaala. Qaabkani waa garaacid aynu garaacayno albaabka rajada insha Allahu tacaala. Qaabka ugu horeeya waxa weeye gacantaana gargaraacaysaa, taa niyadaada ta'amul samaysid, indhaha isku qabatid, qiblada u jeesatid adoo weyse qaba, halkaa gargaraac. Waxaanad leedahay anigu waxaan xaqiijinayaa noloshayda dhexdeeda lacag intaas iyo intaas ah, waxaanan suulinayaa caqabadaha iga hor imaan kara ama iga xijaabaya inaan lacagta iyo xoolaha helo. Caqabadaha iga hortaagan ayaan hortayda ka suulinaya, waxaanan naftayda iyo noloshayda u saamaxayaa lacagtaan rabo iyo xoolahan rabo inay iska soo daba dhacaan oo aan helo si fudud iyo anoo dhibaato badan u marin. Intaas sidaa leedahayna saasaad leedahay. Yacni anigu waxaan xaqiijinayaa noloshayda dhexdeeda intaas iyo intaas oo maal ah, waxaanan suulinayaa caqabadaha iga hor istaagi kara ama haddaba iga hortaagan, waxaana noloshayda u saamaxayaa in lacagtaas iyo xoolahaas iyo maalkaas ayagoo iska daba dhacaya ay noloshayda kusoo biiraan, yacni kusoo biiraan akoonkayga. Allahu akbar. Anoo dhibaato badan u marin si fudud aanu helayo insha Allahu tacaala. Laba jeer baa ku celinaysaa, saddex jeer baa ku celinaysaa, sidaas adoo ta'amulaya. Qaybta labaad, halka kan baad gargaraacaysaa dhafoorka. Markaasaad leedahay aaminaad kasta oo dhahaysa adigu lacagtaa ma mudnid, xoolahaas ma mudnid, faqriga inaad ka baxdid ma mudnid, aaminaad kasta iyo fikrad kastoo dhahaysa hadda waa la suuliyey, jirkayga iyo caqligayga waa laga suuliyey. Anigu waa mudanahay Lacagta intaas iyo intaas waa mudanahay inaan helo. Isla intii oo kale ayaad ku celcelinaysaa. Qaybta saddexaad waxaad leedahay adoo halkaas sujuuddaas sidaa dhahaya: anigu waxaan jecelahay awoodda xoolaha, taas oo iska soo daba dhacaysa, haddana dareemahayga iyo fikirkayga ku jirta, caqligayga gudahana ku jirta. Anigu waan jecelahay awoodda lacageed ee jirkayga soo maraysa. Intaasaad adoo saa dhahaya laba jeer kusoo celinaysa. Anigu waa jeclahay xoolaha iyo lacagta awooddeeda. Ila awooddeeda way wax kasta waxa kale wada waay adduunkan oo lagu faraxsan yahay xaqiiqatan. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi barwaaqo iyo hambalyo waxaa u sugnaaday oo nimco lahaaday maal iyo xoolo iyo lacag oo qof addoon oo mu'min oo khayr u isticmaalaya Ilaahay siiyey. Qaybta afraad halka kan weeye dhabanada. Waxaanad leedahay anigu waxaan hadda dareemayaa isbeddel xoog badan oo aaminaadayda gudaha yacni ku sugan oo ka suulinaya wax kasta oo xoolo inaan helo lacag hela iga hor istaagaya. Waa la suuliyey hadda, wuuna qarsoomay fikraddaas. Dad qaar waxaa jira yacni aaminsanba inaysan waxaan helayn, qabanayn, caqligooda tawatur wax le yacni laba laba labac labac baa ku jirta. Aamin hadda waxaad tidhahdaa isbeddel weyn baa dareemaya, xoolahaasna ina heli doono. Niyadda waayo wax walba, inama alacmaalu binniyaat. Niyadaadu hadday xoog badan tahay oo dhisan tahay, wax ku hor istaagi kara ma jirto, cid ku niyad jaban kartana ma jirto, wax kasta waa mudanta. Qaybta shanaad ama qaabka shanaad oo laga rabo waxa weeye halkaas afka korkiisa, sanka hoostiisa. Meelahan tilmaamayana cuqalada iyo dadka cilmi nafsiga xataa wax bartay awoodda bini'aadanka iyo dareemaha iyo energy-ga way fahmayaan. Halkaasaad leedahay, waxaad leedahay caqligayga gudaha iyo jirkayga iyo dareemayaashayga hadda waxa ay dareemayaan la falgelid, la falgelid iyo la jaanqaad dhammaystiran oo ah lacagta iyo xoolahaas ee aan rabo in noloshayda si sahlan ay ku soo gelayaan insha Allahu tacaala. Halkaas baana leedahay adoo isla intii kusoo celinaya, marna halkaasaad leedahay, marna qaybta hoosaad leedahay, laba jeer. Qaybta lixaad halkaas laabta ah waxaad leedahay anigu garan mayo sida uu xoolahan ama lacagtan ay ugu imaanayso, wax fikrad oo aan ka haystana ma jirto sidaan ku helayo xoolahaas, laakiin waxaan ogahay oo aan aaminsanahay inaan mudanahay, Ilaahayna wax walba uu awoodo. Waxaan dareemayaa hadda lacagta intaas iyo intaasa in aan haysto oo aan helayo. Qaybta ugu dambeysa waa halkaas. Halkaasaad gargaraacaysaa, xoolahaad isku toosinaysaa biidnillaahi. Waxaanaad leedahay inaan helo lacagta intaas iyo intaasa ama maalka noocaasa aad iyo aad bay u fududahay oo u sahlan tahay. Anna haddada tan waxaan ku suganahay waddadii aan lacagtaas iyo xoolahaasi ku heli lahaa. Adoo saa u garaacaya laba jeer dhahaysa, kadibna isla intiibaad mar kale ku celinaysaa adoo maskaxdaada ka suulinaya salbiyaadka iyo negatifeka. Saa u gargaraacayaad ku celinaysaa. Intaanoo dhan waa awood isa siin, waa naftaadii oo dhiiri gelinaysid, dhiiqada niyad jabkanaad ka saaraysid, wax walbana mudan tahay aad aaminaysid. Mid walba midka ka dambeeya ayuuna ka turjumaya. Waxaad ka soo bilowday horta inaad iska mayrtid niyadaha xunxun oo ah anigu noloshaan nasiibkuma leeyahay, wax ma heli karo, shaqo ma heli karo, lacag ma heli karo, waxaas ima mudni. Waxaasoo dhan baad ka suulinaysaa nolosha, midba midka kale. Kadib isbeddel, kadib waxaad dareemaysaa aaminaad dhammaystiran. Soco, haddana waxaad taagan tahay waddadii lacagtaad ku heli lahayd. Ilaahay baana meeshuu raba kaaga irsaaqaya. Yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Baad soo gelaysaa biidni illah, adoo Ilaahay baryaya, Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay wax mustaxiil bimacnaa uusan awoodeyn oo maanta inuu ku siiyo aysan jiraan, adoo aaminaya wax walba inuu ku siin karo, kuu qaban karo, adoo aaminsan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Sidaasaad u samaynaysaa insha Allahu tacaala, isbeddel maaliyadeed baad dareemi doontaa. In allaala intaad rabtid oo lacaga niyadaada ku qabso, intaana samee: $8,000, $10,000, $100,000.
Wax allaala waxaa rabtid. Qof fikrad haya ayaa tahay, rubamaa haya yani xirfad niyadeed oo wax isku aadaadina, laakiin waxaad ku qaadid iyo waxaa ku socotay aad garan waayeysid. Kuwana ay maal hayaan, fikradaad aad haysidna ay u baahan yihiin, kuwii baa kusoo raadsanaya. Lacagtu meel aadan ka filayn bay kaa soo gelaysaa. Haddada tan albaabkeeda gargaraac, waqtiga kan albaabkeeda gargaraac, ayadaa albaabkaada imaan doonta biidni illaah, adigoo intaan samaynaya Rabbiga iyo awooddiisana ku kalsoon. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun.